Xildhibaan Cumar Xaashi Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay shirka nabadeynta Coodanle ee beelaha Buuhoodle iyo Bariga Burco. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Cayn, haatanna safar shaqo ku jooga Buuhoodle, ayaa si saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaana xildhibaanku uu soo dhaweeyey go-aamadii nabadeynta ee kasoo baxay shirweynihii Coodanle, isagoo sheegay inuu hambalyo u dirayo ergadii nabadeynta shirkaasi ka qayb galay. Waxaana uu xildhibaanku uu sheegay in go-aamadaasi hayaan go-aamo taariikhiya oo dhexa.
Ku salaamaya islaanta islaamka. Kadib waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo, anigoo ku hadlaya afkayga, waxa la yidhaahdo afka xildhibaanada baarlamaanka Puntland, waxa la yidhaahdo shirweynihii halkan ka dhacay ee nabadda ku saabsanaa ee deegaanka gobolka iyo deegaanka ay kaga wada hadlayeen nabadgelyada, ee shirweynihii ballaadhnaa ee lagu qabtay maanta magaalada Buuhoodle. Waxa la yidhaahdo qodobadii ka soo baxay guud ahaanba waxaan soo dhaweynaynaa sida ay ahaayeen. Shirkaasoo ku saabsanaa shir nabadgelyo, shir beeleedaha beelaha deegaanku ay kaga hadlayeen nabadooda, siday u wada noolaan lahaayeen, siday u wada deganaayeen. Waxaan kaloo aada iyo aad ugu mahadnaqayaa isimada iyo waxgaradka dadka deegaanka siday taladoodii u soo ceshadeen ee gacantooda ay ugu hayaan maanta isimada deegaanku dadka taladiisii. Waa arrin aad iyo aad guul u ah oo maanta inayna taladooda cidna uga dambayn oo gacantooda ay ku hayaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka shacabka ah ee deegaanka ah sida ay u aqbaleen ee mar walba ay ugu dhaga nugul yihiin iyo waxgaradkooda ay u dhegaystaan ayna u aqbalaan waxyaabaha ay u soo jeediyaan. Sida imika qodobadan heshiiska lagu xusay waa qodobo aada u muhiima. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaankii, dadka qofka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo tala raac ama talakeen. Waxaa looga baahan yahay dadka shacabka reer Buuhoodle, gobolka Cayn ku nool, inay noqdaan kuwii raaca talada isimadooda iyo waxgaradkooda u soo qaaday nabadda. Boqosho gaaban oo halkan aan ku imid oo aan ku gebagabaynaynay, annaga iyo xildhibaano kaleba ay joogeen deegaanka iyo kuwo kaleoo gobollo kale u baxayba, oo aanu ku xusannay waxa la yidhaahdo shaqooyinka ay qabtaan xukuumaddu oo aanu ku dabagelanay. Insha Allah haddii ilahaydma waa noo gebagabo, waanuna soo kormeernay, meelo badan baanu kormeer ku marnay.
Waa Cali Cismaan Xuseen Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.